Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cid kasta waxay rabtaa inay business samayso, cid kasta waxay rabtaa lacag fiican inay samaysto, laakiin businessku shuruud buu leeyahay. Shuruudda haddaad kasoo baxid umaad business bilaabi kartaa. Shuruud haddaan kasoo baxayna ma bilaabis. Don't start a business, go and sell ice cream. Waalka ninka Maraykanka maanta waxaan ku wada haddaba intaayoo shuruudood iska dhex eeg. Haddaad iska dhex heshid, beri iyo saa damba business ganacsi waa bilaabi karaysaa. Haddaad iska weydid, ha isku dhawaan business. Intaba ila dhegeyso. Ka u horeysa waxa weeyaan statistics la eegay Maraykanka, maxay ahayday, weliba statistic Maraykanka khuseeyaa, 80% ganacsiga marka la bilaabo sanadda u horeeya ayay xidhmaan, 20% ayaa ka guuleysta. Marka ku talagal inaad 20%-ka inaad ku jiraysa, ku talagal. Ta kale labaad, ganacsigana aad bilaabaysid laba mid kala dooro: ma product baad iibin mise service? Mid kastana wuxuu leeyahay shuruudo kala gooniya oy mid kasta mid kale uu ka duwan yahay. Marka taad adigu rabtid, maxay ahayde, samee. Ta produiga badanaa waxay u baahan tahay lacag bay u baahan tahay, laakiin ta serviceku waxaa dhici karta inayna u baahnayn markasta wax capital ama wax lacag. Ta kale saddexaad ee ku xiga waxa weeyaan, had iyo jeer waxaad samaysaa wax aad jeceshahay. Had samayn it's something trending, oo ka dhigan yacni waxyaabooyinka maanta booming ah. Wallah, waxaa jira maanta waxaabaa socda, Allah, pièces détachées si fiican buu socdaa beryahan, Allah, construction san buu ka yahay, caynkaas mira, Allah, alaab Turkiga laga keena beryahan waa cajiib, caynkaasna ma aha. Waxaas oo miiran haba ku kicin ee waxaad kacdaa waxa weeyaan wax adigu aad jeceshahay, waayo hadhow toole ayay dhooqay kula geli doontaa. Markaa dhooqana kula gasho, wax ha dhooqada kula galay si aad uga baxdid ha noqdo wax aad adigu jeceshiid. Waxaad adigu jeceshiidna badanaay maxaa yahay waqtiga imanka anigoo naftitaan kaa soo qaado, anuu programming kaa sameeyaa. Waxaa jira maalin idil say u dhan tahay uun salaadaha uga kacay mooyaane, PC-ga waan dul fadhii karaya saan waxuun coding intaa u wado. Dadka qaarkood programming iyo codingka way nacaan, laakiin waxyaabanka passion markaad ku tahay aad jeceshahay, wax dhib ay ku keenaysaa haba yaraatee ma jirto. Ta kale afraad waxa weeyaan, do a lot of research. Marka ganacsi aad bilaabaysid, waxaad samaysaa had iyo jeer suuqa raadi. Dadkan kale ee waxan aad rabtid sameynaya imisay siiyaan, maxay iyaguna sameynayo, adigu samayn kartaa, waxaasoo mira raadi. Marka adoo suuqa raadiye diyaar noqo. Hana bilaabin. Ta kale waxa weeyaan, hana bilaabin ganacsi dhowaan suuqa ka bixi doona. Ganacsiyaal fara badan oo og tahay ayaa suuqa ka baxay. Marka Jabuuti example hadda kusoo qaato, cabine téléphonique meelihii maxay ahayday ama Soomaalida xitaa meelihii telefoonada laga diran jiray waa laga wala baxay, waa smartphone baa imanka cid kasta ku hadli kartaa. Meelihii kale cyber cafega, internetka meelaha laga geli jiray, meel meel bay weli kusii hadhay, laakiin intii u badnayd waddanka way ka baxday. Marka businesska aad samaynaysid ha noqdo business waddanka weli sii jiraya, laakiin dadka waddanka baxayuu noqon. Businesska ta kalena waxa weeyaan, businesska aad samaynaysid ha noqdo business technology soo dhexgalaya. Technology hadduuna soo dhexgelina, adigu soo dhexgeli. Adduunka maanta technology baa maamusha. Adduunka maanta wax kastoo horumarayo technology unbu lugta meel kala kugu maxaa ku haya. Marka waxaan aad samaynaysid iska daa wax kale, meelay haddaad khamiir ku iibinaysid, wuxuu doonaba ha ahaadee, waa inaad software, waa inaad isticmaasho logiciel oo bilaashaa jira xitaa internetka laga helo. Isticmaal, iibi. Imisaa daqiiq aada iibisay, imisaa daqiiq soo galaysa, biyo imisay noqda, milix imisay tahay, jimcaha imisaad iibisaa, maalmaha faydka aad iibisaa. Waayo waxaa dhan waxay kusinayaan statistic bay kusinayaan, statistic fiican bay kusinayaan, si hadhow tolomiirna aad isku habeyn kartood usii horumarin kartid. Wax aad doonto samee, ama service ama service weyn ha aado, laakiin technology kuma saabsan Excel iyo Microsoft Word tahay technology maaha. Waayo Excelka qof kasta gacanta maxaa yeelay marin kara masixi kara. Wuxuuna waa in technology isticmaalaysan waa inuu internetka waa inuu yahay. Waayo internetka hadduu ooli waayo oo meel dhigtid, meeshaa wax kastaa ku dhici karaya, PC-ga wuu guban karaya, aqalkaa wuu guban karaya. Waxaa wax yaroo telefoonkaad ku isticmaali ha noqdo, dukaan, anything wuxuu doona ha ahaado, wax yaroo telefoonkaad ka siinayso mina aad la socotid ha noqdo. Ta kale aan kugu sheegay waxa weeyaan, haddii aad shaqo aad gacanta ku haysid, maxay ahayde, shaqadaada ha ka tegin. Shaqadaada waxaad ka tegi doontaa marka ganacsigaa uu yaro roonaado, eed u aragtid inuu expense-kaagii, kiradaadii iyo kooraankaagii iyo wax ay kale marka uu bixinayo, weli markuu xoogaa yaro dhaafo, markaas waa laga tagaa. Maxay ahayde, eeg, horena ha uga tegin, hana ku raaginoo 10 sannadood iyo 8, maxay ahayde, sannadood marka aad ganacsi aad ku jirtid, maxay ahayde, shaqaalena aad tahay, ganacsigaa weli waa ganacsi laan garaynaya, laakiin hana ku raagin.
Horena ha uga soo bixin maxaa yahay shirkad, maxaa yahay shaqadaada. Ganacsigaagana had iyo jeer baro, maalin kasta akhri. Waxaan adigu aad gacanta ku haysay internetka maanta kama waysid. Wax kasta oo maanta kusoo dhaco dad baa kasii shaqeeyay. Way yar tahay wax aan adduunka. Don't reinvent the wheel baa la dhahaa. Maanta taayirka lagama samayn karayo, taayirka wuu iska sii jiraa, akhtar buu leeyahay, wixii doona laga dhigi karaa. Ganacsiga maanta hadda waxaysa wuu jiraa kulley. Adigoo internetka akhri, isdocumentee, had iyo jeer waxaan kuleeyahay raadi wax si ay ganacsigan su aad iyo aad ugu wanaagsanaa. Ganacsi ha u bilaabin si aad lacag u heshid, waayo lacagtu iyadaa iska iman doonta. Laakiin ganacsiga waxaad u bilowdaa si aad wax u xallidid, mashaakil jira si aad u xallidid. Hadhow tolmaka shirkadaha ugu waaweyn oo meel dadka, maxaa yahay, shirkadooyinka maanta Apple, Microsoft, raggaa maxaa ahaaday waaweyn, haddii maanta la waraysto, markii u horreeyay bilaabayeen hamigooda weyn lacag muu hayn, wuxuu ahaa mushkilad jirtaa la xalinaya. Adiga maanta mushkiladdaa dalkaaga, waddankaaga, kaarteegaaga mushkilad baa kula jirta. Mushkiladaa jirta xalli, xalkaa adoo wada ay lacag aad marka dambe ay ku iman doontaa. Marka had iyo jeer visionkaaga waxa ugu horhaan ha noqdo si aad mushkilad u xallidid. Ganacsi marka aad bilowdid, lacagta kaa soo gasha isla markaaba ha burburin, hana aadna u isticmaalin. Ku ninba siba u burburiyaa, nin naftiisu ku burburiyaayo xaraga iyo waxbuu ku buriyaa, midna mukhaadaraad ee balaa kale ku buriyaa. Taa haddaad samaynaysid, don't start a business, brother. Waxa weeyaan lacagtaa kuu soo gashay adoo isku sii celceliya mooyaane, marba ha ka qaadin shirkadda lacagteeda ilaa intay weynaanayso shirkadda lacag ka qaadin. Markaad ganacsi bilaabaysa, marka ugu horeysa qof ha la bilaabin, waayo inuu qof lala bilaabo ma xumo, laakiin marka u horeysa ganacsiga bilaabaysa waxaa ku habboon inaad keligaad samaysid, si keligaa mina aad ula kacakuftid. Hadhow tolo businesskaaga hadduu mashaakil kaaga yimaado, waxaad eedeyn doontaa qof kalaad eedeyn doontaa. Laakiin marka adigu keliga aad soo kacaakuftay, hadhow waxaad arki doontaa ganacsi kastaba inuu kacaakufkaas ka leeyahay. Ta kale ku xigta waxa weeyaan ready to make a sacrifice, inaad had iyo jeer aad sacrifice samayn kartid, aad tadxiis samayn kartid. Waayo ganacsigu haddii markii hore aad shaqo ka timiday 8 saacadood shaqaynaysay, iminka waxaad shaqayn doontaa 8 saacadood, waad laba ku dhufan oo 16 saacadood baad shaqayn doontaa. Toddobaa habeenimaad guriga, toddobaa subaxnaad guriga kasoo bixiyo, caawa 12-kaad ayaad maxaa ayaad ku noqontaa. Marka sacrifice-ka maanta qof kastoo qurux badan, qof kastoo gaari cajiiba ama qof kastoo guri cajiiba, marka qaarkood haddaa aragtid, waa sacrifice baa dhici kartaa inuu halkaa kusoo gaaro. Marka ganacsi qofku samaynayo mayna u diyaar noqo inaad sacrifice adigu inaad samaysid. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay qof wax iibiya, sales, waayo haddii waxba aanad iibinayn ganacsigaaga ma soconayo. Marka waa inaad taqaanaa sa wax loo iibiyaa, waa inaad aftahan noqotid, waa inaad hadlaanta wanaagga waa inaad taqaanid, waa inaad qofka waxaan kuleeyahay aad la safaadi kartid, waa inuu qofka aanad ka xanaaqi karin, waa inuu qof kaste aad mabsuud ka dhigi kartid. Taa unbaa wax lagu iibin karaya. Laakiin haddii aanad inta aad garanayn, way kugu adkaanaysaa inaad ganacsi bilowdo. Markaa waa inaad taqaanid sa wax loo iibiyo. Qof kasta oo ganacsi ka hadlay haddaad tirahdo waan dhegaysan, waa mushkilad weeyaan. Cid kastoo business samaysayna haddaad ka qaatid waano, haddaad ka qaatid, waa mashaakil weeyaan. Imanka calooshaa ku xanuunsa, mid wuxuu koran liindhanaan cun, mid wuxuu koran basal, mid wuxuu koran toon, mid wuxuu dhammaantood midna been ma sheegayo, laakiin nin kastaba waa tii uu ku daweysmo wuxuu kuu sheegay. Marka haddii aad tiraa ganacsi haddaad samaynayo oo kan wareyst oo kan wareyst oo kan wareyst oo kan wareyst, waad khalkhali. Markaad khalkhashinta wax oo dhan baad isku day inaad samaysid, markaa kadibna adiga dhib ay kuu noqon. Marka cid kasta waanaha ka qaadan, mid ama laba qof waana ka qaado kuna dhaqaaji. Don't try to sell more products. Waxay ka dhigan tahay had iyo jeer markaad adigoo ganacsi wax ku haya ayaa lagu yiri alaabta kale kaasaa jirta, maxay caynkaasaa jira, okay, taana igee, waa tegaysaa, may taamaha caynkaasa, mid kale haddana jirta, alaab kale xaggaa laga soo dejinaya, haddana taa kale igee, waraa service kale xaggaa jira, taa igee. May waxaasoo mirir iska daa. Marka aad bilowga tahay, xabad qabo, xabaddaa dhalaali, ka soo bax. Markaad ka soo baxdid, hadhow markaad lacag yeelatid, insha Allah wax kasta waad samayn kartaa. Laakiin marka u horeyso mirir adoo xabad qabtoo dhalaaliya ayaa kuu fiican. Markaad ganacsi bilaabaysid, kolley waxaana waxaad soo daraasaysay ama aad soo akhriday ama waxaad mar hore kasoo shaqaynaysa ood aqoon leedahay. Marka ha ismoodin inaad adigu wax kasta garanaysid. May, waa lagaa garanaya. Shaqaalo noqotee, cid kale noqotee, qof hadduu wax fiican hadduu kuu sheego ha diidin oo ha oran anunba waxaan garanaya. May, waa lagaa garanaya.
Acting like a boss too early waxay ka dhigan tahay adiga oo islamarkaa boss boss mooda. Maxay ahayd, shaqada yar baad bilowday, in yar baad waxoogaa, maxay ahayd, ay ku suurto gashay. Haddii tolomina boss boss ka dhimeeyey, cid kastoo kula soo hadasha hore hore ugu jawaab. Shaqaal, maxay ahayd, macaamiisha hadday kula soo hadlaan telefoonka maxay ahayd, isla markaaba ka qabo. Hadday ku yeer, hore hore ugu tag. Intii aad cid ku yar badale ka iibisay uu kaa ashkutooda, isla markaaba la hadal, isla markaa boss boss iska dhigin, si fiican dadka u raaligeli. Ta kale waxa weeyaan, maxay ahayd, waxyaabooyin ku saabsan patente-ka iyo waxyaabooyinka waraaqadaha iyo wax caynka ku saabsan, marka u horeysa ha ka fikirin, waayo ganacsi kasta marka la bilaabo, marka intaa marka wax kasta marka la dhameeyo ee servicekii la galo ayaa laga fikiraa waraaqadaha. Iminka Jabuutina qofku hadduu ganacsiga bilaabo, 3da sanada ugu horeysa xitaa patente kiibsiisu waa bilaash. Waxyaabooyin kale lagaa qaadaya, serviceyaal kale waa lagaa qaadi, laakiin patente-ka lagaama qaadayo oo waa kuu bilaash. Marka waxay ka dhigan tahay marka waxaa lagu yani lagu dhiirigelinaya inaad ganacsi bilowda. Marka tan waraaqadaha marka u horeysa iska ilaali horta. Marka u horeysa waad usoo noqon doontaa, laakiin intaa kale waxa ay kala hagaaji. Hadhow markaad fiicnaatid eed waraaqadaha karisid, markaa waraaqadaha doon. Intaasay ku eeg tahay. Haddii aad diyaar u tahay haddaba markaa ganacsi, intaa haddaad kasoo baxday, markaa diyaar waa u tahay ganacsi. Haddii laakiin taa aad, maxay ahayde, aad ka soo bixin, waa si ninkii Maraykanka wuxuu yidhi, "Don't start a business, go and sell ice cream," buu yidhi. Business ha bilaabine, dhulkaa ice cream wax ku iibi yidhi. Ma garatay? Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadduu array, maxay ahayde, videogan hadduu ku cajabiyey, shareka iyo like ha la bakhaylin. Haddii kale su-aalo kale aad haysidna, commentigood igu reebi kartaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.